Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaali, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiyaa mahadleh. Ilaahayga muslimka inaga dhiga mahadleh. Ilaahay qarankeena inoo soo celiya waa mahadleh. Ilaahayga raxmaadka ina siiya waa mahadleh. Waa inaan shukri badinaa. Ilahay dalkeena dal aaminaa ka yeela subxaana wa tacaala. Alamn waliimaan baan Ilaahay weydiisananaa subxaana wa tacaala. Marka hore, walaalayaal, maanta waxaa weeye sidii caadaduna ahaa jirtay inaan weygiiba mar aan shacbigeena cidna aan u waramin aanan baraarujiyo xaaladda adduunka iyo geeska geyigeena iyo dalkeenaba aan idila wadaagan jeclaasaday ilaa maalintii dagaal ka dhacay magaalada huwanta kusoo weerartay magaalada Laascaanood. Marka hore Ilaahay mahadii ka bacdi, waxaan aad iyo hambalyanayaa ciidamadeena qaranka sida ciidamada booliiska ah, kuwa security-ga ah, kuwa SSB da ah ee cadowga frontka hore taagan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Cadowga insha Allahu tacaala waydu ka adkaan doontaan oo ka gacan saraynaa, waa xaqdaray nagu wadaane. Intaa kabacdi, walaa, maanta waxaad ogtihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in doorashadii agabkii u dambeeyey uu shalayto madaxweynuhu saxeexay, wareegtadii kusoo daayey. Halkaa waxaynu aragtaa inaynu doorashadii ina kala kaxaysay, qalbigeena kala kaxaysay, ina daciifisay, aynoo keentay magaalanaysaa huwanta maanta Laascaanood haysataa ay keentay khilaafkeeni inaynu adlaas ugu dambeyn laysku raacay. Waxaan mar dambeeye mar horeba tahnideynayaa salaadiintii iyo waxgaradkii qiimaha lahaa ee reer Burco ee xalka inoo keenay. Waxaan leeyahay Ilahay cimrigiina ha dheereeyo, sulux fiican baad keenteen oo maanta dalkeeni kala badbaadiyey, siyaasiyiintan localka ah kala badbaadiyey. Inta waxaan maanta idiin sheegay waa doorashadaasay u dhowdahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta in cadowgeeni uu maanta aloosan yahay. Cadowgeena weliba hambadii magaranaysa Maxamed Siyaad, hadhaagii Maxamed Siyaad Barre ay ku shireen dalka Cumaan, go-aansadeena iyagoo adeegsanaya ninka Muqdisho jooga ee goofkiisa xitaa aan xukumin, Xasan Sheekh la yidhaah, iyo rakaabkiisa kheyr mas-uuliyiinta ah, in doorashadeena la rabsho, rabshada lagu kiciyo. Way ogaadeen doorashadaasi hadday noo dhacdo, MAU-dan aan inoo saxeexo, inuu tahay xaqii inaga daahay, in xaq adduun ku lahayn, adduunka inaga dafiray ee ahaa ictiraafkeena inuu dhacayo insha Allahu tacaala. Dowladda barakeysana Geeska Afrika, Jumhuuriyad Gees Africana la bixi doono insha Allahu tacaala, ayay goosteen inay ina rabshaan. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, indhaha kor u qaada, kor u qaada. Ciidanka nabadgelyada, ka sirdoonka, ka militariga, intaba waa inaynu la mid noqonaa. Qof kastaba u noqdaa maanta sirdoon noqdaa, military noqdaa, booliis noqdaa, nabadgelyadiina xil iska wada saarnaa si doorasho wanaagsan oo qatato. Gacantaasna dalka ku difaacnaa, taasna aan ku codaynaa insha Allahu tacaala doorasho xaq oo xaruura. Intaa wax ii raaca, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, saddexdeeda musharax waa kala garanaysaa. Muuse waa aragteen, Madaxweyne Muuse waa aragteen. Cirana isagu maaha leader, horena waa aragteen, wuxuu ahaan jiray wasiirka hogaankii magaranaysa baarlamaanka. Aniga anigu dadka ku qasbay, waa kii sameeyey shir guddoon. Sharcigan ma sheegayo shir guddoon, sharcigan wuxuu sheegayaa speaker, guddoomiyuu sheegaya, sidii qeyb oo kale ayuu sheegaya. Adduunka ma jiro, waa tamar bay ka tahay. Maanta waxaan leeyahay fartiina ha isku qixinina, fartiina ha isku burburinina. Ana waa kursi aan umada qaran baan doonay in qaran noqotaan, wax doonaysa inay wax noqotaan, oon sharaftiin 60kii lahayn soo ceshino, oon sharaftii aan ku lehayn Hawd and Reserve soo celino, oo sharaftii aan ku lahayn Jabuuti soo celino, oo qabkii aan abaabashay inagu abuuray inay soo ceshataan baan doonaya. Maanta waa aragtay halkaa maraya, magaciina halku marayo, ragga inoo soo ba-aya waad aragtaa. Xasan Sheekh baale ma bixin kara dekadooda iyo Iyo baddooda ya Fiqi baa kale waan kala diraya. Waxaa ka kaca, ha la ficiltamina, ha eegina. Family baynu nahay, family baynu eegnahay. Raggan isku muuqda ee Burco ku heshiin waayey campaignkii, maanta beritaan ku heshiin maaya xukunka. Buurahay isku geli doonaan, ya shabaaday isku samaysan doonaan. Dib bay dadkeena masaakiinta inay biyo siinin, inay waxbarasho siinin, inay caafimaad siinin, inay light siinin, inay biyo siinin, aanay shaqo abuurin. 14-ka sano haysay Kulmiya hayay, waxaan xumaan ahayn iyo kala ka ahayn iyo ficiltam ahayn iyo cadowga inuu nugliyey. Did meeday hawadeydii? Orod eeg airportkeena, 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga. 10-kii milyan maya, 10-kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya. Lacagtii meeday? Daarihii hantidii qaranku meeday? Shacabkii mee? Ragayda hor ordaya. Maanta waxaan leeyahay, maalinta weliba waan soo baxayna 23-kan leenahay. Shacbiga reer Somaliland, inagu xusbigayga ama waxaan ahay dadkayga, tolkayga waa shacbiga reer Somaliland. Inaan badbaadiyo oo caruurtooda badbaadiyo oon ana insha Allah noqdo amiin qawi aan noqdo ayaa aanu ku talagalay. Aakhiradayda inaan meel wanaagsan ka helo ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Adduun wax ku fari maayo waxaan, laakiin idinku wax noqotaan baan doonaya. Maalinta horta Hargeysana waa inaynu Hargeysa sheeganaa haddaynu nahay reer UCID. Hargeysa, it's mine, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay. Ayna ceebeynina, ya hayna ceebeynina. Ma Muuse igula tartami kara? Hayna ceebeynina ya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu dalkeena wada badbaadino. Siyaasiyiintaas uma jeedaan, uma jeedaan kursi bay u jeedaan, iyaga isku xumaynaya. Waad aragta ciidamad may ka hadlaan ciidamadeenii, may ka hadlaan maxaabiisteenii, may Xasan u jawaabaan, may Fiqi wax jawaabaan? Maxay cod ka doonayaan? Dee Madaxweyne Muuse waa aragta halku ina dhigay, halku ina dhigay waa aragtaan. Maanta waxay ahayd inuu Maxamed Kahayniya dhaha ord, isagu iska tagaya. Ya saasay ahayd, saasay sharaftu ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay. Marka waxaan leeyahay aan midnimada ka shaqeyno. Waxaan leeyahay ragga ila tartamiyo ka adkaada ragga afxumada sameynaya agtiina jooga. Dadka war wanaagsan u sheega. Faylashii hore iyo lasoo faqin. Maanta waxaa loo baahan yahay in hore u soconno, cadowga u midowno, wixii inaga dhexdeen aan dhulka aan dhigno. Taariikhda ina kala xusi doonta insha Allahu tacaala. Laakiin maanta midnimo ayaynu ka adkaana cadowgeyna. Midnimo, shacbiga masaakiinta ha kala kaxaynina ee wada dhashay ilaa Dhahar ilaa Lahoy Caddo, waa dad walaal ah, isku luqada, isku dhaqan ah. Maxaan kaga doonaya Soomaaliya? Isku dhaqan baynu nahay. Marka walaa waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad baan ku footeyna insha Allah, ku codeynaa. Doorasho wanaagsan baa Ilahay ka barnaya subxaana wa tacaala. Ilahay in quluubteena siiyaan ka barya subxaana wa tacaala. Ilahay kuwii kitaabka Ilahay sunnaha rasuulka kor u qaada ayaa Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Ilahay dhexdooda muxubad Ilahay dhexdeena ha kuma abuuro. Ilahay beerkeena burcas ku mariyo. Caruurteena iyo dumarkeena ka xishooda, kaa laga xishooda, hadalka xun ka daaya. Taasaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.